Markii aanu nimi golaha, waxaanu goosannuun inay magaaladu cabato iyo inuu qof cawdo yaa mudnaanta leh. Wuxuu maayirku nagu hoggaaminayey inaanay magaaladu caban oo wixii loo qaban karaya loo qabto. Walaalkay, saaxiibkay, halkan iska macasalaameyn mayno, anagu waa iska sii yaro wada socsoconaynaa. Waxaan aakhiro loo hortegayaa xoolaha ummadda, xoolaha ummadda inuu aad isaga ilaaliyey. Maraggaa intaan maalin kala furi lahaa walaa waa kuu furayaa. Karti, dadaal, wakhti dheer, saacado badan, 24na xafiiska galna, taana waa kuu furayaa inaad wakhti badan gelisay. Hargeysa inaanad ka tegayna oonad ka maqnayn ood u maqan tahayna waa qirayaa. Hargeysa halkaad gaadhsiisay inaanay hoos uga noqonayna intaanu sii joognana insha Allah waa rajaynaynaa. Rag baa kaa dambeeya walaal, halkaad gaadhsiisay meel la mida gaadhsiin doona insha Allah. Ee reer Hargeysana waxaan leeyahay werwer ma jiro, halkuu gaadhsiiyey meel ka fognayno insha Allah gaadhsiino ayaan rajaynaynaa.